Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Wariyaha Goobjoog oo aan dib idinku xasuusina warbixinadii toddobaadka ugu xiisaha badnaa. Toddobaadkana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo, madaxdii hore wadanka soo martay oo ka qayb gashay salaadii janaasada ee ra'iisul wasaarihii hore Xasan Abshir. Munaasabad lagu xusay afgambigii cusub ee ka dhacay dalka Turkiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii ay ku arkeen falal amni darro wadada isku xidha Muqdisho iyo Jowhar. Hogaanka saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa kala saxiixday heshiis rasmi ah ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Mas'uuliyiin, shakhsiyaad u dooda xuquuqda aadanaha iyo wariyaal difaacay kiiska Cabdicasiis Gurbiye. Sidoo kale barnaamijka Wariyaha Goobjoog waxaad ku daawan doontaan warbixin aad idinka diyaarinay ciyaaryahan hore. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaa barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Meegaaga. Ayna ku bilownaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore wadanka soo maray ayaa ka qayb galay salaadii janaasada marxuun Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Abshir. Markii ay soo ilaatay salaadii janaasada ayaa si gaar madaxweynaha waxa uu ugu tacsiideeyey ehladii iyo qaraabadii marxuumka. Waxaa noo haya Hanad Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir Faarax. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka janaasada loogula tukaday ayaa sheegay in Xasan uu ahaa geesi wax badan usoo qabtay shacabkiisa.
Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay ee Carta. Wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda. Wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay. Wixii uu ka tegey baa arrada yaalla. Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay. Wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey, Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto. Innagana cibri qaadasho ayay inoo tahay inaynu xusuusnaanno inaynu noqonayno maalin maalmaha ka mid ah kuwo kafan lagu duuduubo oo xabaal lagu rido. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo Allah ka siiyo.
Wuxuu ii ahaa oday, maxaa la yidhaahdaa, gacanta i qabtay, i tusay, i tilmaamay wax badan oo dowladnimada Soomaaliya hadda aan raadinayn inaan dib u yegleelno. Nin dhalinyaro energy ku jiraan oo ah iga qabtay waxyaabo badan oo aan oran karo waa ku qaldami lahayd. Waxaan oran karaa jiilka hadda soo socdana wuxuu ka mid ahaa tababarayaashoodii, kuwii horena wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan si fiican usoo dhisay. Waa maalin xanuun badan, waa maalin aan ka mida maalmaha aan tabayno dad qiimo badan noogu fadhiyey oo dalkan qiimo badan ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, aan weynay. Marka xanuunka ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa la qaybsanaynaa.
Wasiirkii hore ee dulista hawada Saciid Qorsheel ayaa isagana sheegay in marxuum Xasan Abshir Faarax uu kaalin ku lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada.
Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sportska Soomaaliya soo dhisay buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho.
Taana markaan tafaasiir badan aan runtii ka sheegaynaa qaybta sportska haddaan nahay ayaan halkan taasi uga soo gudbinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee saxaafadda kula hadlay garoonka Aadan Cadde.
Rabaa halkaan ugu tacsiya ummadda Soomaaliyeed, aan idhaahdo Ilaah u naxariisto wasaareen hore Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiyeynaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ka tegey taariikh, wasaareen hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan oo soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xasan Abshir Faarax waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho. Kadib waxa uu ka mid ahaa aasaasyaashii maamulka Puntland oo bilowgiiba uu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha. Kadib waxa uu ka mid noqday siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii Carta 2000, waxaana uu noqday xildhibaan iyo wasiir. Kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh, waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd sanadkii 2001. Mar kale ayuu ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2004 ilaa sanadkii 2015, markaasoo iska casilay. Rabbi ha u naxariistee, Xasan Abshir Faarax ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga 12-kii Luulyo isagoo 77 sano jir ah. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Wadayaasha gaadiidka magaalada Jowhar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in si dhab ah ay wax uga qabato falalka amni darro ay la kulmayaan. Warbixinta waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Mahad Koora.
Wadayaasha gaadiidka ka howlgala Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhib qabaan marista wadadan isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. TV-ga Goobjoog ayay waxay u sheegeen in wadada lasoo dhigay isbaarooyin ay sheegeen in looga qaado lacago aan sharci ahayn.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, ama bacdu. Anigoo ah Abuukar Xasan Cuday, darawal ka shaqeeya Jowhar iyo Xamar intuu dhexeysa ah, furihii baabuurka aan wado waa kaasaa. Shalay iyo daraad iyo beriga meel aan marsiinaa weyne. Markii cabasho saa'id ay ka timiday maamulka Hirshabeelle, gobol, degmo, wax jira oo na dhaca moogiya wax noqbaan haddaan weynay.
Gaadiidleyda baabuureeda Jowhar ka shaqaysay Xamar, waxaan iga codsanayaa waddada inaan naala dhiso, isbaarada inaan naala qaado. Nin walba wuxuu ku leeyahay lacag isi adoo godka rafaadka aad ku jirtid. Shalay 7 sac sidaan u soo baxay, maanta 7 sacaan soo galay. Rafaadaanu ku jiray. Madaxweyne Waare waxaan ka codsanaynaa iyo Cali Guudlaawe waxaan ka codsanaynaa inay waddadan noo dhisaan. Baabuurkeyga waa kaas, saasoo uu rafaadsan yahay, asi dhan wuu jaban yahay. Anigoo 10 baabuur ah, baabuurkan sidoo kale asigana shalay wuxuu soo baxay nusku saac, xalay wuxuu imaadeen 3dii sac oo imaayey. Marka waxaan u baahannahay waddada inaan naala dhiso. Kow, mideeda labaad waxaa kuusii dheer, adigoo rafaadka ka soo baxdaa waxaa luu leeyahay intaa u socotaa? Jowharan u socdaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay qor inuu kugu taago oo 200 oo lacag isagoo ku leeyahay.
Asalaamu calaykum. Aniga dhabaha wadda xumo ayaa naga hayso. Shalay aan soo baxay, shalay 1 saacaan soo baxay, maanta waxaan socdaa 7 saacaan socdaa. Halaasoo waxaa keenay wadda xumo oo jirta adleedu, ma fahant? Dhabo la mar lama haayo, roob haddii ku doon meel la maro ma laha. Muslimka waa isku rafaadeen, canshuur waa lagu goynaa, isbaar dhabaa waa taalaay, meel la maro male, 500 oo boonan waa lagu goynaa, meelaa ku martad male, taagtaag waa ka jiray, dhabii rafaad waa dhiiqa waa meel la maro male. Waxaa noogu daran ceelka Geelow iyo Qalimow ilaa iyo waxaa noogu daran Garsaal iyo Gololey, dhulkaas meel la maro male, dhabaha ewer.
Dhowr jeer ayay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle u direen cabasho ku aadan wax ka qabashada wadadan ay ku safraan, mana jirto ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay cabashadan gaadiidleyda u maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle. Maamulka gobolka oo aan xiriir la sameeyey ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan cabashadan. Daawadayaal, halka aan taaganahay waa boosteejada ay ka dhaqaajiyeen gawaarida u kala goosho Muqdisho iyo Jowhar. Shalaytoole waxaa magaalada Jowhar ka da'ayey roobab oo dabaylo wata, waxa ay saameyn ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Saakay magaalada Jowhar ma jirin gawaari ka baxda ama kusii jeeda magaalada Muqdisho sababa la xiriira wadda xumi ka jirta wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Dawaaro Goobjoog TV, magaalada Jowhar.
Munaasabad lagu xusay afgambigii cusub ee ka dhacay dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed, waxa uuna sheegay in afgambigaasi si weyn ay uga falceliyeen. Warbixinta waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdikariin Cali.
Xaflad lagu xusayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii afgembi la isku dayay in dowladda Turkiga lagu sameeyo uu dhicisoobay ayaa maanta lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa xafladda xuska sanad guuradii afraad ee afgembigii fashilmay kasoo wareegatay oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo ugu horeeyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mudane Mehmet Yilmaz, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa muddo daqiiqada loo aamusay si loogu duceeyo looguna xuso dadkii ku dhintay afgembigii dhicisoobay ee habeennimadii 15-kii Luulyo 2016-kii iskudaygiisu ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Turkiga, kaas oo aan lagu guuleysan kadib markii shacabka Turkiga ay is-hortaag ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa xuska ka hadlay kana waramay sida ay wax u dhaceen habeennimadii 15-kii Luulyo 2016-kii uu fashilmay afgembigii la isku dayay in dowladda Turkiga lagu sameeyo safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya Ambasador Mehmet Yilmaz, isagoo sidoo kale safiirku tacsi u diray geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir.
Ve en sonunda kalkışmaya direnen kahraman halkımıza kurşun yağdırdılar.
Habeennimadii 15-kii Julaay ee sanadkii 2016, xubnaha ururka argagixisada ee FETO, ayagoo ka amar qaadanaya madaxda ururka, ayaa hub ay ka soo dhaceen ciidankeenna waxay isku dayeen inay ku qabsadaan Ankara, Istanbul iyo magaalooyin kaloo muhiim ah. Waxay isku dayeen inay shirqoolaan madaxweynaheenna. Waxay bambeeyeen oy diyaarado ku weerareen xarumo ay ka mid yihiin baarlamaanka oo ah astaanta rabitaanka shacabka iyo dimuqraadiyadda, madaxtooyada, xarunta ama xarumaha booliiska, iyo ugu dambeyn waxay rasaas ku fureen shacabkeenna geesiyaasha ah ee ayaga ka soo horjeestay.
Kimsenin boyunduruğu altına girmeyeceğini ve kendi iradesi üzerinde bir irade tanımayacağını tüm dünya ilan etmiştir.
Iskudaygaas afgembi waxaa fashiliyey hoggaanka madaxweynaheena Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabkeenna oo ajiibay baaqa madaxweynaha oo naftooda u huray dowladooda, madax bannaanidooda iyo dimuqraadiyaddooda. Shacabkeenna habeenkaas waxay dunida tuseen inaysan cidna xoog ku qabsan karin, rabitaankooda rabitaan ka sareeyana aysan aqoonsanayn, ayagoo weliba bam iyo rasaas ku socda.
Devlet adeta bir kanser dokusu gibi saran FETÖ, FETÖ'nün yapısına ve düşüncelerine bakmak lazım.
Iskudaygii 15-ka Julaay wuxuu ahaa weerar aan wuxuushnimadiisa hore loo arag. Waxaa diyaarado lagu weeraray xarumaha baarlamaanka, xarunta taliska sirdoonka, madaxtooyada, xarunta booliiska, sida xarunta ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran. Waxaa sidoo kale taangiyo lagu weeraray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Habeenkaas waxaa shahiiday 251 muwaadin, waxaana dhaawacmay in ka badan 2000 oo muwaadin. Iskudaygan bani aadamnimada ka baxsan fikradda ka dambeysa si loo fahmo waa in la eegaa qaab dhismeedka iyo fikradaha ururka argagixisada ee FETO oo sanado badan sida kansarka oo kale ugu dhex fidayay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo kulanka ka hadlay ayaa ka waramay sida afgembigaasi Soomaaliya kaga falcelisay iyo xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya.
Waxaanu maalintaa ku xasuusanaynaa kow, dadkii u shahiiday inay ka hortagaan xoogagii isku dayayay in awoodda iyo dowladnimada iyo sharciga ay xoog ku qaataan. Laba, iyo guushii shacweynaha Turkigu soo hooyeen shicib iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya, shacab iyo dowladba waxay isbarbar taageen walaalahooda Turkiga. Sida uu safiirku qirayna, waxay ka hor yimaadeen xoogagaa isku dayaya inay awoodda dowladnimo sharci darro ku qaataan. Waxay u hiiliyeen dowladda Turkiga iyo shacweynaha Turkiga. Waxayna ahayd Soomaaliya dalkii ugu horreeyey ee isbarbar taaga ee kooxaha argagixisadana ka mamnuuca dalka. Xiriirka dowladda Turkiga iyo shacbiga Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, shacweynaha Soomaaliyeed ka dhexeeya waa mid taariikhi ah oo fac weyn ilaa dowladdii Cismaaniyiinta. Tan iyo intii waqtiyadan dambe madaxweyne Erdogan oo xilligaa ra-iisul wasaare ahaa Iyo dowladda Turkiguba usoo gurmadeen shacweynaha Soomaaliyeed. Xidhiirka inaga dhexeeya waa sii xoogeysanaya, marba marka ka dambeysa waa sii adkaanaya. Maanta Ankara iyo Istanbul Soomaalida waxay ugu jiraan halkii Roma iyo ay ugu jiri jireen London waayaha qaar.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Wariyaha Goobjoog. Mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad u dooda xuquuqda aadanaha iyo wariyaal ayaa difaacay kiiska Cabdicasiis Gurbiye. Warbixin amuntaasi la xidhiidha waxaa noo haya wariyaheena Yuusuf Cabdilaahi.
Tan iyo markii Talaadadii 14-kii Julaay 2020 ay mar labaad u yeertay maxkamadda gobolka Banaadir tifaftiraha Goobjoog Cabdicasiis Axmed Gurbiye, waxaa kor u qaylinayay mas-uuliyiin, shakhsiyaad u dooda xuquuqda aadanaha iyo weriyaal difaacaya xorriyadda hadalka. Wasiirkii qorshaynta ee Jubbaland ayaa sida caadada ah waxa uu mar kale difaacay weriye Cabdicasiis Gurbiye, isaga oo sheegay in kiiska weriyaha uu qarka u saaran yahay mid been ah oo wax lagu sifeeyo aan la ogeyn. Shacabka waa inay xor ka ahaadaan in aan lagu maxkamadeen eedeemo aan loo meeldayin, ayuu intaa raaciyey. Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Dhaktar Maxamuud Culusow ayaa ka hadlay dacwadda sharci darrada ah ee lagu haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye, isaga oo sheegay in qodobka lagu haysto weriyaha ay ka soo horjeedaan dastuurka, xeerarka caalamiga ah iyo kuwa xuquuqul aadanaha. Waxa uuna la yaabay hadalka ah looma haysto weriyanimo, uuna ka soo horjeedo qodobka 23aad ee dastuurka ee xorriyadda xirfadaha iyo xataa qodobka 18aad ee xorriyadda ra'yiga, isaga oo laabay in laga booday xeerka saxaafadda ugana digay hay-adaha caburinta iyo cuuryaaminta saxaafadda. Cabdalla Muumin, xogayaha guud ee SJS, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in saxafinimada aanay dembi ahayn, isaga oo soo jeediyey in Gurbiye aan lagu maxkamadayn shaqadiisa. Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha guud ee FESOJ, ayaa isna bartiisa Twitterka uga hadlay maxkamadeynta ku socota Cabdicasiis Gurbiye. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo in uu cadaalad helo Gurbiye. Maxamed Cabdiwahaab oo ah agaasimaha raadiyaha Risaala ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in haddiiba maxkamadda ay xer ilaalinta weydiinayso xilligan cidda dhibanaha u ah kiiska Gurbiye, ay taasi ka dhigan tahay in kiiskaba uusan raad lahayn. Abuukar Albadri ayaa wax lagu qoslo lana aqbali karin ku sheegay in maxkamadda diido is-horitaagga qareennada Gurbiye ee ka dhanka ahaa kiiska, xilli uu garsooruhu leeyahay dhibane laguma sheegan kiiska. Axmed Haadi ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in xorriyadda hadalka ay laga maarmaan u tahay ummad ilbax ah, Cabdicasiis Gurbiyena uu xaq u leeyahay in uu wato shaqadiisa saxafinimo. Cabdicasiis Barrow ayaa maxkamadeynta samigiisa Gurbiye ku sheegay mid ay xukuumadda Soomaaliya ku doonayso inay ku aamusiso saxafiyiinta siina adkayso xorriyadda hadalka. Dhinaca kale, weriyaal caan ah ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la kulmo saxafiyiinta iyada oo qaar kalena la maxkamadaynayo. Weriye Haaruun Macruuf ayaa waxa uu arrinkaas ka yidhi: hal dhinac xukuumadda Soomaaliya waxa ay kala kulmaysaa saxafiyiinta una sheegaysaa inay taageerayso shaqadooda, halka qaybta kale ee magaalada lagu maxkamadaynayo saxafi xilliga aan hadlayno. Weriye Cabdicasiis Bilow ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Twitterka ugu sheegay in inta uu hoggaanka hayay ay saxaafadda sii xumaatay, isaga oo u soo jeediyey inuu la yimaado niyad fiican uuna laalo eedaha loo haysto Gurbiye iyo weriye Abuuja. Weriye Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa isna wax lala yaabo ku tilmaamay in saxafiyiin ay la kulmaan Farmaajo iyo Khayre oo ka dambeeya dhaqanka xun ee ka dhanka ah Gurbiye. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Haatanna Somaliland. Hogaanka saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadan iyo Kulmiye ayaa kala saxiixday heshiis rasmi ah oo ku saabsan qabsoomidda doorashada. Warbixintaasi waxaa noo haya waryaheena magaalada Hargeysa, Caydaruus.
Hogaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Wadani, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland heshiis ku kala saxeexday rasmi ah oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2020. Heshiiska rasmiga ah ee laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo gacantooda ay ku saxeexeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani Iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaala oo Ilaahay biillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba, aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada.
Dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn oo ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban ee sanadka 2020-ka ah.
Heshiiskan ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland ayaa horseedi kara in intaasi lagu soo afmeero khilaafkii muddada qaatay ee ka jiray xisbiyada Somaliland. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.
Markana aynu ka nasanno arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawaada warbixin la xidhiidha laacabkii hore ee qaranka Shariif Abayle, warbixin uu ka diyaariyey Maxamed Xuseen Qalinle.
Shariif Maxamed Abayle wuxuu ka mid ahaa xirfadyahanadii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, isagoo halganka ciyaaraha kasoo bilaabay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose horaantii 1950-meeyadii. Balse Shariif oo in badan dhalinyarada soo koraysa aysan wax ka aqoonin taariikhdiisa dhinaca isboortiga ayaa inoo suura gashay inaan wax ka weydiino waayihiisii hore. Waa sakan isagoo faahfaahin inaga siinaya halkii uu kasoo bilaabay kubadda cagta.
Markaan kasoo bilaabay ciyaaraha anigoo yar, 66-dii bacaadaan ka ciyaaray. Markaan bacaadaan ka ciyaaray kadamba waxay qaadatay naadiga dekedaha. Marka meeshaan ku ciyaarnay Shalambood meelahaas inta banaane aa jirta qol la dhahayo studenti garaash program, kuwaasaan la ciyaarinay. Kadamba haddana waa hadda ala yiraaho waxaa aan cayaari gobolka Banaadir 71-dii oo anaga koobka aan qaadnay. Tababarana oo ahay macalin Tuke.
Inta ugu badan laacibiintii hore ee Soomaaliya ayaa waayahooda ciyaaraha ka soo bilaabay heerka gobollada ay ku dhasheen, kadibna waxay u soo gudbi jireen magaalada Muqdisho. Balse sidee ugu suurta gashay ciyaaryahan Shariif Maxamed Abayle soo biiritaankiisii kooxihii ka dhisnaa magaalada Muqdisho?
Waxaan ku imid xul gobolaa jiray marka oo meel kasta laga xulaayo, Afgooye, macnaha Jowhar, marka Banaadir. Aniga marka nasiib waxaan u yeeshtay dadka oo degmada marka laga soo xushtay.
Sidoo kale, intii aan ku guda jirnay dhaxal-reebka sooyaalka ciyaaryahankii hore xulka qaranka iyo naadiga Badda, Shariif Maxamed Abayle wuxuu sharaxaad inaga siiyay sida ay ku timid u dheelista xulka qaranka Soomaaliya iyo xasuusihii gaarka ahaa ee waayihiisa qaranka dhinaca guulaha iyo ka qaybgalka ciyaaraha dibadda.
Horyaal waa kow koob General Daawud aan qaadnay intii aniga ciyaaray iyo horyaal aan xasuusta halkaas lamaas maraan aniga aan horyaal iyo General Daawud iyo horyaal aan qaadnay markaas. Kadamba cayaarihii Serie A aan ciyaaray, xulka qarankan aan galay Yamanan kow safarkii ugu horeeyay Yamanan aaday. Allah yarxamo Saciid Ducaale iyo Scott iyo Killere raggaasaan Jalaan Khaliifa raggaasaan la jaan qaaday aan la ciyaaray. Waxaan aad u jeclahay markaan qaranka aadeyni aan la cayaareyni Scott nin la dhahayo ayaa aad u jeclahay ciyaarihiisa. Aniga markaas bankiini ba ahay, asagana wuxuu ka ciyaaraya libero, balooni si uu qabanaya iyo coonkan in la dhahayo ma hilmaami kara. Macalinkeyga labaad waaye, dad ninka kaliya macnaha balooniga yani farsamadii iyo wixii ugu dhiirigelinayo ahaa.
Laacib Shariif waxa uu sheegay markii uu ka fariistay ciyaaraha inuu noqday tababare, isaga oo soo saaray xirfadlayaal badan oo guulo waaweyn ka gaaray xirfaddan.
Walaa ciyaaraha markaan fadhiistay macnaha aan macalin noqday, ciyaartooy badan aan soo saaray. Ciyaartooy aan soo saaray Jamaal Yaamina aa ka mid ah.
Si kastaba, tani waa bilowga iyo soo bandhigista sheekooyinka qarsoon ee laacibiintii hore ee dalka, annagoo aan ugu talagalnay in wax badan laga ogaado waxqabadkii halyeeyadii soo maray isboortiga Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ciyaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeenii. Inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.